Ilmadaraya dhaqaale waaliya yaala haddaan runta idiin sheego. Yaa dowlado badan baa wata meesha. Waxaa jira campaign culus, dowladda federaalka joogta, xildhibaanadii dowladda federaalka laga soo qorayaa, howlo badan baa jira, howlo badan. Saldhig military bay qoladan China hadda doonaysaa. Ra-iisul wasaaraha arrinka ayaanti dhud loogu yeedhay oo uu China u tegey ee hadda lasoo saxiixay ee hawshan la wado. Doorashada hadda markay dhammaatana waxaa imaan doona safiirka China iyo guddi uu ka socdaa imaanaya gobolka. Howl weyn baa laga damacsan yahay, saldhig ay iyagu leeyihiin bay rabaan, xaqiiqada haddaan idinka sheego. Marka wax badan baa runtii jira yaa. Marka qolo kasta interestigooday rabaan inay hirgeliyaan, qolo kasta interestigeeday u ordeysaa. Marka haddii madaxweyne Firdhiyo soo baxo, madaxweynaha Maraykanka waxa weeye madaxweyne Xasan Sheikh dhowr iyo 20 qof buu wuxuu ku casuumay inay u raacayaan Maraykanka, kuwa caafimaadka ku jira, kuwa niman badan oo aada u tiro badan baa ku jira. Waxaan arkayay waraaq lasoo saaray oo wafdigaa qeybka ah. Waxaan ka warhayaa invitation in loo soo diray oo madaxweynaha hadda joogay Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo runtii madax sare oo deegaanka waqooyi bari ah ay qeyb ka yihiin, oo hadda aan waraaqda ku jirin, laakiin in invitationka loo soo diray ay qeyb ka yihiin. Madaxweyne Firdhiye hadduu soo noqdo iyo haddii Jamaal yimaado, ciddii timaada meesha waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya ay raacayaan, Maraykan bay u raacayaan, wafdigaasay qeyb ka yihiin. Anigu saasaan idinka warhayaa ciddii meesha kusoo baxda. Warka anaa idin idhi waa war aan ognahay oo waraaq official ah loo soo diray oo lagu casuumay inay qeyb ka yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekhna xafladda wuu ka qeyb gelayaa, wuuna tegayaa isaga iyo madax sare oo dowladda federaalka. Halkaasaadba ka arki doontaan idinkuna. Marka halkaasay maraysaa guuliga gobonimo. Habeen dambe, caawa waa Jimce, beri waa salaada la iska tukanayaa, waa iska dadku waa iska udxiyeysanayaan, waa iska alla baryayaan bes. Wixii ka dambeeyana doorashadaasaanu gelaynaa weli bes. Wixii ka dambeeyana doorashadaasaanu gelaynaa weli. Doorasho nooga kululmaba aanan arag. Tii Puntland oo lays ereeyen jiray xitaa annaga tahay dee anagu dee dad caqli laanu nahay. Anagu hadda waxaan isku laynana ma jirto. Ninka kursigaa maamulaya unba meesha imaanaya. Dadka kulligoodna waa ku qanacsan yihiin. Nin walba ha tartamo, xaq buu leeyahay. Sharciga iyo nidaamka noo qoran oo dastuurka ku qoran oo ah dee qofku inuu shahaado wato wey jaamacadeed. Ma qofaan waxba soo dhigan ayaa wuxuu doonaya soo berita kuwa suuqa jooga intay lacag yar soo urursadaan dhihi maayo madaxweynean u sharaxanay? Lama rabo. Qofku waa inuu jaamacad haystaa, iskoolaha soo dhigteen dadku. Marka Maxamedna waa runtii Maxamed Caraale waxaan ka warhayaa in dowladda federaalka uu wadato, oo waxaaba la ii sheegay inuu lacagba bixin Maxamed laleeyahay, maba uu meesha uu iska tegay maahaane lacagba ma buuxin baa laleeyahay. Inkastoo dowladda federaalka isaga laftarkiisa wadato, lacagtiisa loo celinaya haddii la rabo. Yaa odayga waxaa laleeyahay waa soo qaldantay, 30-kiisa kun dib ha loogu celiyo. Yaa marka guuriga gobonimo ilmaadeerayaal halkaasay wax marayaan. Laakiin meel wacan bay marayaan, meel wacan ayay wax marayaan runtii. Laakiin runtii campaignku aad buu u kulul yahay. Isma aanan lahayn anagu 2 sano kabacdi baa Laascaanood ba iyo deegaankaas runtii. Sanadka dambena insha Allah waxaan rajaynaynaa gobolka Sanaag, gobolka magaranaysa, deegaano badan inay saasoo kale nabadda u noqdaan, dadku kusoo noqdaan, ganacsigu furmo, dhaqaale magaalooyinka loo sameeyo, dadku canshuur qaadayaal ay noqdaan, deegaankooda ka shaqaystaan. Sidaa dadka deegaanka ay ugu soo wada noqdo, loogu soo wada noqdo baanu ka rajaynaynaa runtii. Meelo badan oo hadda maamulku gaadhin haa inaanu gaadhsiino insha Allah, ma garatee? Marka cid walboo timaadana waa lala shaqaynayaa, cid walboo doorashada ku guuleystana waa la aqbalayaa. Annaga waxaanu aqbalaynaa Firdhiye haddii laga guuleysto, cidda guuleysta waan u hambalyeynaynaa, madaxweynahana waanu la shaqaynaynaa. Walaahi taas waa ballan anaa idin idhi. Laakiinse Cabdiqaadir Axmed oo Cali maalinta uu meeshaa ka tago, cidda lagu wareejiyo baanu la shaqaynaynaa, cidduu doono ha ahaado, ilaahu kuwa mucaaradka muu ahaada. Laakiin deegaanka meel kale lalama aadi karo taladooda oo meelo kale lalama aadi karo. Meesha aan u dooranay baa ku shaqaynaya, wixii intaa dhaafsan ma jiraan. Yaa marka.
Hal baan idinka sheegaya, Jamaal runtii waa nin howl karameeda, laakiin Jamaal nin baa aada u cadcad runtii. Ninkaas waa abwaanka. Xildhibaanada ugu badanna abwaanka wuu haystaa. Anuu runtaa idinka sheegaya, abwaanka iyo Firdhiyana waa isku alliance, macnaha waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay u kala sharxan yihiin. Ogaada, haddii Firdhiya soo baxo, waxaa daaqada ka baxaya dhammaan wixii madaxweyne ku-xigeen isu sharaxay oo dhan daaqaday ka baxayaan. Mayla socotaa? Afar baa madaxweyne ku-xigeen u sharaxano, afartaasba daaqaday ka baxayaan. Mayla socotaa? Yah, haddii Jamaal guulaysto, waxaa daaqada ka baxaya abwaanka madaxweyne ku-xigeen u sharaxan. Yaa, marka waa sidaa, laakiin kalsooni baan qabaa. Dibaasha halkaasaad ka dareemaysaa runtii. Marka guuliga gobonimaan leeyahay, meel adag bay maraysaa. Anigu waxaan islahaa maanta, xalay waxaa laygu lahaa qaar badan baan waxa weeye diyaarsanaynba. Maanta la yiri baa rag badan oo iyaga ka mid ah telefoonna lagula soo hadlo, lacagti loo soo diray, ilaa niman baa watee. Odaygii halkan adeerka baalkeer ah, muxuu ahayey, baalkeer ahaa, ina Khaliif, qolooyin baa wadata. Odaygii Deni ahaabaa halkaa ka ooyey, wuxuu leeyahay yaan Jamaal iyo Firdhiya igu soo bixin. Qaylu afka ku shubanaya, lacagta isagaa bixinaya. Bal ku dhaashay ka warramo, Deni isagaa halkaa ka bixinaya lacagta. Wuxuu leeyahay labadaa nin bayay igu soo bixin, waa kan af labadii buu yeedhaya. Hadda waa ninkii Firdhiye aanu ka weynay, orod la hadal. Beriguu la doortay baa layihi la hadal oo ugu diray guddi, waa is adkeeyey. Maanta telefoon dadkii ku wareeriyey, wuxuu leeyahay halayla hadlo. Maxaa lagaala hadlaa inaad ir hadda? Qayladii baa ka dhamaatay. Waa ka hadda wareegayo marba odayaashii Warsangeli Boosaas ugu yeedhanayo, lahay wax saxiixa odayaashii ka diideen oo dhahay naga tag. Firdhiye ama Jamaal ninka hadda madaxda kusoo noqonaya, Denina wuu ka dambeeya, Cirana wuu ka dambeynaya, waayo 2030-ku ninkani joogaya, ayagu way kasoo horeeyeen doorashadooda. Marka nin walba wuxuu ka cararayaa marka runtii in karkaarka la weydaarsiiyo isaga. Marka halkaasay maraysaa, insha Allah guul bay ku dhammaanaysaa. Soo duceeye dee ilma adeerayaa, soo duceeye insha Allah. Laakiin doorasho caafimaad qabta oo guulaysata, meeshan campaign culus baa lagu kala jiraa. Abwaanku dab yar shidi maayo. Jamaal inuu codad helo, eeg qolada abwaanka la jirta haddii ay Firdhiye u codaynayaan oo Jamaal ma rabaan inay soo saaraan, sababtoo abwaankaa meesha ka baxaya. Meeshan filim baa laysla ciyaaraya. Annaga kuwa iyagana Firdhiye way kasoo horjeedaan oo Jamaal bay u codaynayaan. Marka horta hawshu halkaasayba maraysaa, waa campaign culus. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaana jeclahay anugu hadda caawa wax kale ma odhan, kuwo badanoo wariyayaal isku sheego meelaha nooga yimi baa jiro, maaqaan meeliga wariyayaashan. Anigu waxaan la yaabay, war maad live-afkii maxaa idinkaga dhacay? Meelaha kaleba live waad ka soo gashaane, meesha waa iska tagteen miyaa? Doorashadu waa in markay bilaabato ilaa ay markay dhammaato dadka la socodsiisaan. Markay bilaabato ilaa ay markay dhammaato dadka la socodsiisaan. Markay bilaabato ilaa ay markay dhammaato dadka la socodsiisaan. Halkanaanu rabnaa inaanu ka tirino iyadoo lagu dhawaaqin baanu ogaanaynaa cidda guulaystay. Yaa xaqiiqdan idiin sheegaya, walle waxaan ka baqayaa qaar badan baa kiniin cuni doona magaalada. Horta kiniinka ma garanaysaay, bahalkeerka stresska magaalada horta waa laga dhammaynayaa maalinta. Qaar badan baa nervous. Firdhiyo waxaan arkay dad badan oo ku kacsan. War bal kuwii reer Nugaaleedka abaa ugu dar. Waxaan leeyahay kuwo badanoo ma aqaan meelay ka yimaadeen baan arkay. Waxay leeyihin Ina Khaliif, Ina Khaliif nin deegaanka waa yahay, laakiin waqtigiisi maaha. Ina Khaliif xalay suu u hadleeyey baan bala yaabay. Wuxuu ku leeyahay Deni baa abaal buu nagu leeyahay. War Deni waxa uu galay maxay tahay? Deni tolkaasuu la mid ahaa, halkaasuu joogay, mise wuxuu rabay isaga in wax walba la weydiiyo, la yirahdo Deni maxaanu samayn miyuu rabay? Waa khalad waxaas. Deegaanka dad baa loo dirtay markii horena, heshiisku sidaasuu ahaa, isagaa wadda khaldan maray. War horta soo runtay maaha ilmaade rayaalde. Adigu ma cunaan maxaa tiri inaadeen? Adigu ma cunaan islaanti Jamaal Midda wuxuu yiri Jamaal waa Canadian citizen, haye, dagaalamayo Arigaaban waa dagaal, laakiin fadhiyo wax dhulka. Okay, wuxuu leeyahay Jamaal ma dagaalamayo yiri, waaye may inaadeer de kolley qofku siyaasadda markuu yimi, Firdhiye markuu imaanayay meesha, anagu nin dagaalama aanan haysan. Meeshii markuu yimi baanu aragnay. Anu waxaan aaminsanahay Jamaal nin fikirkiisu fiican yahay weeye, nin ka shaqayn kara deegaankana weeye, nin lagu kalsoon yahay weye. Anigu waxaan idiin sheegayaa 100% inta annaga naga sharaxan marka Firdhiye laga reebo, Jamaal waanu kaga kalsoona. Jamaal nin shaatigu u dhaqan yahay, kalsooni qaba, waan aaminsanahay. Cidda Jamaal soo saari kartana waa xildhibaanada reer Sanaag, cidda ka codayn kartana waa iyaga. Haddii Jamaal dhaco, qolada reer Sanaag baa riday, anigu maana ridin, waayo abwaanka iyo Jamaal is alliance ma aha. Qolada abwaanka wadata Firdhiyay u codaynayaan, annagana kuwa yagu Dhega Cadda la yiraahdo, ina Khaliifa la yiraahdo, kuwa annaga naga socdana Jamaal bay u codaynayaan. Marka labadooda unbaa isku soo hadhi doona, iyaga unbaynu eegaynaa waxay meesha ku dhammaato. Labadaa unbaa isu soo hadhaya. Laakiin raalli hadan, laakiin waxaan idinka warayaa, Firdhiya hadduu soo bixi waayo, sanadka dambe wuuse soo sharaxaya. Sanadka dambe khasab weeye, dowladdan waa la shaqeynaya, uu ku khasban yahay dowladda meesha timaada Cabdiqaadir Axmed oo Cali inuu la shaqeeyo, si uu sanadka dambe markuu yimaado bahal degan ugu yimaada. Ilaa nin meesha isu raba ma meesha carqalad buu ridi karaa? Meel adiga waqtiga aad imaanaysa. Anigu hadda haddaan meeshan u sharaxanahay oo aan aaminsanahay beri saa dambaan imaanaya, dee in lasii hagaajiyo waa jecla. Wixii la qabto waa wax adiga lagusii qabtay, waa xaqiiq wey. Taasaa keenaysa hadduu maanta Fadhiga ku guuleysan waayo inuu sanadka dambe soo tartamo, waana loo codaynayaa sanadka dambe. Jamaal haddii uu sanadkan waayona, sanadka dambe waa sure, anaa huba. Firdhiyana ma sharaxna sanadka dambe, sanadkana ugu dambaysa. Waa haddii uu helo sanadka dambena, dee nimankaa reer Sanaag baa la siinayaa. Anaa idin idhi awalba heshiiska saasa lagu galay. Laakiin inuu Jamaal noqonayo iyo inuu abwaanka noqonayo, Allahu aclam marka dambe. Laakiin iyaga unbay noqonaysaa in ay tartamaan. Yaa hadda waa bilow baashu. Eeg hadda labada kooxoodba way tartamayaan. Ninka hadda hela sanadka dambe tartami maayo, heli maayo, taasaa macquul ahayn. Marka haddana waa bilow, cid walba way istijaabinaysaa. Reer Sanaag Jamaal baa ku jira, afar qof oo kalena waxa weeye deegaankanay kasoo jeedaan, shan kalena waxay ka sharaxan yihiin baalka yar abwaanka ku jira. Laba ninoo reer Sanaaga, midna madaxweyne ku-xigeen buu u sharaxay, midna madaxweyne u sharaxay. Waa labadaa unbaa marba laga yaabaa mid marka in loo bato. Marka anu waxaan aaminsanahay abwaanku dab yar shidi maayo, caadi maaha. Dowladda federaalku iyagaa kharash ka qaba, campaign-ka iyagaa qayb ka ah. Isagii Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waa isku campaign, labadooduba waa isku campaign. Xildhibaanada abwaanka u codayn lahaa Firdhiyay u codaynayaan labadooda. Abwaankana heshiis baa markii hore dowladda federaalku la soo gashay, waa in macnaha uu madaxweyne ku-xigeen noqdo, sanadka dambena madaxweyne isu sharaxo. Dowladdu waxay rabtaa hadda magaranaysa arrinkaasay. Muqdisho maalintuu Baran tegayey Jamaal oo maqanba buu ninkani yimi oo kii ciidamada qoranayay, laptop iyo dhulka iyo waa kii intuu watay meelaha ciidan ka qorayay. Marka heshiis baa markii horeba lagu ahaa. Hadda marka abwaanku dab yar shidi maayo, waynu eegaynaa sida kheyr qabay ku dhammaanaysaa insha Allah. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay labadoodu inay soo bixi doonaan baan anigu hubaa. Anigu 90% sida hadalka loo badinayo labadoodu inay soo baxayaan bay u badanta. Firdhiye cidda ka codaynaysaan idiin sheegayaa, kuwii horta maalintii dhowd guddoomiyaha.